De waa go'aan ay lahaayeen iyo waa shaqooyinkii u yaallay bay ka mid tahay. Xusbi ahaan waxyaabo badan oonu ku diidanahay sharcigaa way jirtaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheer, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay aragtida uu xisbigiisu ka qabo go'aankii golaha wakiilada Somaliland dhowaan ku ansixiyeen wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeye xeer nidaamyaha ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland. Waxaanuu sheegay in ay ka xisbi ahaan ixtiraamayaan madax banaanida golaha sharci dejinta iyo go'aamada ay soo saaraan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, ayaa warfidiyeenka u sheegay in wixii tabasho ee xeerkan la xidhiidha inuu ka rajo qabo in lagu sixi doono jaranjarooyinka kale ee xeerkan u dhiman.
Golaha sharci dejinta Jamhuuriyadda Somaliland waa hay'ad madax bannaan oo waa hay'addii shuruucda soo dejinaysay. Shuruucaha ay soo dejiyeen, qodobkan aad weydiisay haddaan dib ugu noqdo, de waa go'aan ay lahaayeen iyo waa shaqooyinkii u yaallay bay ka mid tahay. Xusbi ahaan waxyaabo badan oonu ku diidanahay sharcigaa way jirtaa, laakiin ma odhanayno sharcigu ma laha iyo ma laha. Waa dariiqii bay maraysaa. Wixii ku qaldan ee ama xusbiyada kale dhibsanayaan ama aanu anagu dhibsanaynaba ee ku jira, dariiqii bay maraysaa, dariiqaasaa lagu saxayaa. Final waxay ku noqonaysaa marka madaxweynuhu saxeexay final noqonaysaa. Intaana waxaa loogu talagalay wixii qaladee ku jira ama wixii dadku u arkaan inay qaldan tahay, stakeholderskaas ku jira ay u arkaan inay qaldan tahay, in lagu saxo dariiqa. Guurtiday soo maraysaa, madaxweynahay u tegaysaa, markaasay final noqonaysaa marka la saxeexo. Waana lagu celin karaa mar labaad baarlamaanka, sidiisana waa lagu ansixin karaa. Marka uma aragno wax dhibaataa.
Dhinaca kale, Axmed Cabdi Dheere ayaa xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay ka dheeraadaan cunfiga, kala qaybinta iyo wax kasta oo dhibaato u geysan kara in doorashooyinka soo socdaa dib u dhac uu ku yimaado, sida oo kalena in dhinac looga soo wada jeedsado wax kasta oo nabadgelyo darro iyo qalalaasa abuuri kara.
Haddaynu nahay reer Somaliland, waxaynu gelaynaa muddo dhowr kontaneeyo cisho ah kadib 31-ka May ayay inoogu asiisan tahay doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Dhammaan shacabka reer Somaliland, musharaxiinta saddexda xusbi ka sharaxan xusbiyada qaranka, dhammaanteen waxaa muhiim ah, iyadoo waxaa soo dhimi jiraan oo dalkeenna u wanaagsan inay doorashadaasu dhacdo, sidii aynu isu dhinacyada isaga taagi lahayn hadallada xanafta leh, wixii qalalaase keenaya, wixii nabadgelyo darre keenaya, sidii ay doorashadu inoogu dhici lahayd inaynu dhammaanteen dhinacyada iska taagno ayaan ku waaninayaa waan u soo jeedinayaa. Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, dhinaca iyaga waxaanu ka ilaalinaynaa waxay dhibsadaan xusbiyada kale oo aflagaada ah ama xanaf keenaya ama muran inoo keenayo, doorashooyinkeenna carqalaad u keenaya, hadday xildhibaanada tahay iyo haddii ay madaxda xusbiyada tahay iyo hadday shacabkeenna codbixiyayaasha tahay. Intaba dalkeenna waxa wanaagsan si nabadgelyo ah inay doorashadaas inoogu dhacdo. Aad iyo aad waxaan ugu rajo weynahay inuu qof waliba halkiisa uu iska taagi doono siduu nabadgelyada u ilaaliyo.
Ansixinta xeerkan ayaa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland qaadaceen ka qaybgalka ansixintan oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid sharciga baalmarsan, islamarkaasna xukuumaddu dabada ka riixayso si dabar ay uga dhigto xisbiyada mucaaradka oo muddo xileedkooda uu ka dhiman yahay sanad iyo 6 bilood. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.